Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanan kugu hayna xilligan waxaa ugu waaweyn maamulkii magaalada Laascaanood ugu magacownaa Somaliland oo sheegay inay isaga baxeen lana saftay dadkooda. Haddaba tilaabo adag oo ay qaadeen iyo sidoo kale faahfaahinta rasmiga ay ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, xogo kala duwan oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya ciidamo cusub oo nabad ilaalin ah oo loo soo diraya magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamadan halka ay ka imaanayaan, dowladda soo diraysa iyo waxa ay qabanayaan, xogo ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo go-aan horleh ka soo saartay askarta dadka shacabka ku disha magaalada Muqdisho haddana baxsata, tilaabo adag oo la qaadayo iyo sidoo kale go-aanada cusub ee laga soo saaray in xadgudubyada ciidamada dowladda ay geystaan, xogo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, muuqaalkan sii sheergaray oo like saara si muuqaalku meel fog u gaaro. Wixii aragtid inaana qaybta hoose ee commentiga nugu reeba. Haddii aynu ku bilowna, maamulka Somaliland ugu magacoona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay warbixin rasmi ah ka soo saareen dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi, ayagoo sheegay xilligaani inay la safanayaan dadkooda, islamarkaana ay kasoo horjeedaan tillaabooyinka naxdinta leh ee la qaadayo iyo sidoo kale burburka loo geysanayo deegaanadooda. Waxay sheegeen Somaliland xilligan inay qaaday tillaabo lama filaana, taasi oo lagu burburayo dadka iyo deegaanka, maadaama ay sheegtay ciidamadan inay usoo direen islamarkaana ay weeraro kala duwan ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen dhibaatooyin kala duwan xilligan inay la daala dhacayaan. Maamulka Somaliland ugu magacoona Laascaanood ayaana sheegay xilligan inay dadkooda garab istaagan yihiin, islamarkaana ay ka fogaanayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale mashaqada ay Somaliland la damacsan tahay. Dhinacyadan waxay tilmaameen xilligan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inay waxyaabo badan ay ku arkeen gudaha magaalada, islamarkaana dhibaatooyinka iyo khasaaraha ka dhalanaya ay sii kordhayaan. Maamulka Somaliland ugu magacownaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay xilligani la safan yihiin dadkooda. Waxa ayna sheegeen in magaalada ay kusoo duuleen ciidamo qabiila, islamarkaana Somaliland dhankeeda sheeganaya, balse ay arrintaasi ayagu si toosa xilligan ogyihiin inay yihiin ciidamo hab qabiilaysan ugu soo duulaya dadkooda. Duqa magaalada Laascaanood ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada xilligaani ay duqeyn ee kala duwan islamarkaana dhibaatooyin lagu geysanaya dadka ay ka geysanayaan ciidamada Somaliland. Maalintii saddexaad ayay sheegeen xilligan inuu socdo dagaalkan, islamarkaana saameyn weyn uu ku yeeshay dadka, iyagoo sheegay xilligan inay dad badan ka barakaceen gudaha magaalada. Sidoo kale khasaaraha dadka meeshan ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba ay si aada u korortay. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintan in ciidamada Somaliland hubka culculus ay ku garaaceen magaalada, iyaga oo beegsanaya goobaha caanka ah, islamarkaana xilligani dagaalku ka socdo. Waxa ay sheegeen xilligan ciidamada Somaliland inay burburiyeen isbitaalada, masaajida, shirkadaha korontada iyo sidoo kale biyaha ee ku yaala magaalada Laascaanood, taasi oo dhibaato weyn ku ah xilligan dadka rayidka ee halkaasi degan. Mas-uuliyiintan ayaa si cad u sheegay in dagaalka xilligani ka socda magaalada Laascaanood uu u dhexeeyo ciidamo soo duulay oo kasoo jeeda beesha Isaaq iyo sidoo kale ana dadka deegaanka ee beesha Dhulbahante. Waxayna sheegeen inay iska difaaci doonaan ayagoo dadkooda xilligani garab taagan. Duqa magaalada Laascaanood ee Somaliland ugu magacowna ayaa caddeeyey xilligaani ina ay dagaalamayaan islamarkaana la safanayaan dadkooda. Waxa uuna xilligaani sheegay in Muuse Biixi uu ka eedeynayo in ciidankiisa uu ku soo duulay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SC uu kala baxo, maadaama dhibaato weyn ay ku hayaan xilligan, islamarkaana dadka shacabka hantidooda ay burburiyeen. Waxa uuna sheegay xilligaani Muuse Biixi asagu inuu go'aansaday in ciidamadan oo wata magaca dowladiisa islamarkaana hab qabiil u abaabulan ay kusoo duulaan magaaladan, tillaabooyinka ay qaadeen ay yihiin kuwo wuxuushnimaha, islamarkaana dadka dhibaatooyin loogu geysanaya. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa galay weji cusub, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ana lasoo xilligaani soo baxaya gurmadyo kala duwan, ayadoo dhinacyada ay soo kala gaarayaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada markii hore la safna maamulka Somaliland ayaana xilligaani waxay ka baxeen arrintaas, ayagoo sheegay in dadkooda ay la safan yihiin, islamarkaana beesha Dhulbahante ay kasoo jeedaan ay ka garab dagaalamayaan. Kuwaasi waxay sheegeen sidoo kale xilligan inay qaadanayaan doorkooda ku aadan badbaadinta shacabka ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay, islamarkaana aysan u dulqaadan karin tillaabooyinka ciidamada aana kusoo duulay magaalada Laascaanood ay qaadeen, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aada u saameynaya dadkan marka la fiiriyo xilligan qorshayaasha socda iyo dadaalada kala duwan ee dhinacyadan ay bixinayaan. Ma ahan kuwa aad u sahlan. Dagaalka maalintii saddexaad ka socda Laascaanood waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana muuqata xilligan ciidamada Somaliland.
Inay weli sii wadaan gumaadka ay u geysanayaan dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool, maadaama ayagu ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo si aada ay kaga xumaadeen dadka deegaanka, islamarkaana ay sheegeen in ciidamadan oo ka tirsan beesha Isaaq, islamarkaana u abaabulan xilligan inay yihiin hab ciidan dowladeed, ay dhibaatooyin kala duwan geysanayaan. Burburka ciidamadan ay geysteen ayaana saameyn weyna ku yeeshay magaaladan, waxaana xilligaani lagu baaqayaa ciidamada Muuse Bixi ka amar qaata inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana isaga baxaan gudaha magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray dagaalkan maalmihii lasoo dhaafa socday ayaa aada u sii badanaya, waxaana jira xilligan gurmadyo meelo kala duwan ay ka helayaan garaadada beesha Dhulbahante, kadib markii baaqyo kala duwan ay dirsadeen, ayagoo sheegay xilligan inay qaadanayaan hal go-an oo ku aadan inay Somaliland ka saaraan xilligan magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan aqbali karin wax kale iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo la qaadayo. Waxaana xilligaani dhinacyadan ay wadaan iyagu dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasoo xilligaani ku badbaadinayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale qaadashada tillaabooyin cusub oo looga hortagayo arrintan. Markaana ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya eena kulan howlgala magaca ATMIS ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ciidankani eena taageero siinayaan kuwa Soomaaliya. Ciidamadan cusub ee soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ka socda wadanka Ghana, waxa ayna xilligaani ay qeyb ka noqon doonaan ciidamada jooga gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb xilligaani ka qaadanaya howlgallada kala duwan ee ka socda. Ciidamadan oo ah kuwa booliska ayaa xilligaani saldhig waxay ka samaysan doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Oonu ka tirsan booliska wadanka Ghana ayaa yimid Soomaaliya si ay u taageeraan howlgallada nabad ilaalinta ATMIS. Ciidankan ayaana saldhig ka dhigan doona magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo muddo sanad ah ay ka taageeri doonaan xilligan booliska Soomaaliya waxyaabo badan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana ciidamada booliska kuwaasi oo la sheegay inay ka kala socdaan wadamo kala duwan oo Afrikaana ayaa ku sugan Soomaaliya. Ciidankan ayaana inta badan waxay u badan yihiin boolis, kuwaasi oo ciidamada booliiska Soomaaliya ka taageera dhanka tababarada iyo aqoonta. Waxaana socda xilligan dadaalo kala duwan iyo qorshayaal la doonaya xilligan in lagu soo bandhiga arrintaasi. Dadaalada ay bixinayaan wadamada Soomaaliya ka taageera dhanka ciidamada ayaana u muuqda xilligan inay yihiin kuwo isdaba jooga, iyadoo dhinacyo badan xilligan marka laga fiiriyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya aysan qaadin wax tillaabo ah, kuwaas oo xilligan lagu doonayo in ay qeyb kaga qaataan howlgallada kala duwan ee ka socda gudaha dalka. Waxaana muuqata xilligani tillaabooyinka ay qaadeen dhinacyadan inay yihiin kuwo saameyn weyn ku yeelan kara xilligan waxaa socda. Dhinacyadan ayaa qaarkood waxa ay muujinayaan xilligan dadaalo kala duwan. Arrintan ayaana ku soo aadaysa kadib markii la sheegay in uu dhacay heshiis u dhexeeya dhinacyadan, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay waxyaabo badan ay ka taageerayaan. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aano cusub ka soo saartay xilligan aana ciidamada dhibaatooyinka ka geysta magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaar ahaana dadka shacabka dila islamarkaana baxsada. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa soo badanayay ciidanka ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliska, oo inta badan dadka shacabka ah dila, haddana dilalka marka ay geystaan si fudud u baxsada. Taliyaha ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa waxa uu sheegay in ay xilligaani aana soo badanayaan askarta dilka u geysata shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaana goobta isaga baxsada. Waxa uu sheegay tillaabo adag in askartaasi laga qaadayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay xeerar kala duwan ka soo saartay. Waxa uu sheegay taliyaha in hadda kadib ay askarigii ana dil geysta haddana si fudud ku baxsada goobta uu dembiga ka galay ana loo ciqaabi doono, loona xiri doono askarta kale ee xilligaasi jooga. Askari walba oo dil geystana uu sheegay xilligan inuusan baxsan karin, ciidamada dowladdana ay tillaabo adag ka qaadi doonaan. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in go-aankan xilligan ay soo saareen kadib markii ay xilligan soo bateen askarta falalka dembiyada dilka geysanaya, haddana ayaga oo loo jeedo si fudud goobta kaga baxsanaya. Macalin Mahdi ayaa waxa uu ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dhinacyada kale arrintan mas-uuliyadda weyn ay ka saaran tahay in go-aan cusub oo lagu ciqaabayo askarta dilalka sida joogtada ah u geysanaya lasoo saaray iyo sidoo kale faldimeedyada kale, maadaama uu sheegay xilligan inay bateen falalka noocan oo kaleha oo ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay inta badan dhibana u yihiin.
Yihiin askarta ka tirsan ciidamada dowladda ee lagu talagalay amnigooda inay sugaan. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir waxauu sheegay sidoo kale in xilligani dowladda Soomaaliya go'aamada ay soo saartay ay noqon doonaan kuwa dhaqan gala, islamarkaana cid walba oo dembiyadan lagu helo tilaabo adag laga qaadi doono. Waxaana sidoo kale socday xilligan dadaallo kala duwan iyo tillaabooyin adag oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadatay, ayadoo marba marka ka dambaysa oo badanayaan dilalka noocan oo kale askartu ay geystaan. Guud ahaan daawadeel, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawad muuqaalkana duug soo gaar, sii share garee si aan helna saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.